Ku soco. Shaashada garaaca oo live-ka qarxiya. Maanta ka hor qarxiya. War live-ka ii qarxiya. Ana dad kale noqonaya. Live-ka qarxiya, ubaxaa saaran qarxiya, bash ka siiya. Shaashada garaaca, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Programka inoo wada, hore u socda.
Yahay in hebel muxuu ahaa harti waxaa tahay bahati
Ana mays xoriya inaad koob baa soo galaa dhamays.
Inaadan isu wax yar dhegeyso, inaadan wax yar hoose, inaadan iga raali ya qolku waa
Xoriya inaadan
Wiilku iska celinaya Wiilka ayaga wada hadlaya.
qolkayga inaadeer dhegeyso. Iska celinaya heer hebel
Waa degayaa koolka hawshiina wadanaysaa dhamaystir.
Naqaana inaadeer ninkani Puntlandkiisu difaacanaa, harta harti rabaa inuu ku guuro, harta harti rabaa naa aniga see ninka ula hadlaa, madaxweynihiisa yaa ihodayeen naa waa inaadeer dhiiggaa malihi.
Waryaha jiracaygaa
Hadee wiilkana erag fiican u jawaabaya.
Ninka Puntland difaacanaya, harti soo hoosgalaya, annaga harti
Puntland ninka difaacanaya, waryaha dhegeyso. Anaa hadlaya.
Wiilka ogaadeen.
Inaadeer ninka hartigiisiyo kufriga dadka ma naqaano.
Dhegeyso, aan hadlay. Waryaha dhegeyso. Waryaha majeertaan kula hadlaya, dhegeysanayo iyo dhegeyso.
Wiilka ogaadeen u daadiga hadalkiisa
Waryaha Deni Deni ninka la dhaho, dhegeyso, markuu Cero la hadlay waryaha.
War ma dhamaystaa dee hadalka anaa lahaa.
Hadee horta ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Koob bay soo galeen.
Dee xorriya wiilka gal.
Ku soco.
Waraan dhamaysto.
War ha dhamaysto.
Waraan dhamaysto.
Wiilka maxaa la dhahaa?
Allah qadar calina.
Wait, wait.
Niyahow, adduun baa joogtaa dee reernimadaada fuul.
Up to wait.
Taas waa qodob.
Xorriyoy ma aha qofka waa lagaa celinayaa, wiil baa jooga. Laa ilaaha illa Allah. Ma 10 qof baan ku hadalnaa? Ilaa
Ma gabadha soo celi marka waa degaya nabadii khayr baan.
May, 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 way ii soo noqonaysaa, hawl bay ku jirtaa, ii ku soo.
Carar.
Waxaa laafka garaaca.
Cararka.
Maxaan ka cararaa?
U jawaab, u jawaab. Hadda reerkan ogaadeenkii hadda Dhulbahantiga waxay u yihiin reabtiga, waxay u yihiin guard, way ilaaliyaan.
Anadiga cararay.
It's the most of the ilaahay
Reer abtigaa iyo waxa isku wadaa ma abtigaabaa marka kanu dee nin maaha reer shoolad ka jiidi kara ma Waa maraya.
Waa reabtigay. Ogaadeen waa reabtigay. No, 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 wiilka waa wiil wax bartay oo Talyaaniga Faransiiska jooga, Faransiiska bartay oo kaalay araga si kala socota.
Abtigaa meesha ku ilaalinaysid wey.
Abtiga ma ilaalin, abtiga waa nin raga, wuu duulaa isaga isdifaaca.
Codkayda aan hadlay, dhegeyso, anaa u jawaabayay waryaha.
Ma aan dhamaysto hadalkayga. War hadalkayga aan
Dhamaystade wuxuu oranaya way noo wada jawaabeen reerkani.
Haye, muud baan u gelaya, ku soco.
Hay, ku socda.
Niyow anigu inadeerow dee habar lagu abtirsanayo 2025-ka dee anigu ma aqaan. Haddaan aakhiro joogtido meeshaysan adduun ahayn waa noo sheegaysa, waxaa leedahay waa reer aakhiraan ahay, aakhiraan kasoo hadlaya, noo sheeg oo halkaa kaga abtirsanaysid. Taas waa qodob. Qodobkayga labaad, dee wixii harti kala dhex yaalla iyo waxay iska dileen wax adig ku yaalla maaha.
Laakiin sheeka su-aalaan halkaa kaa weydiiyo.
Adiga gabadhaada ninka askariga Ninka askariga xalay gabadhu ku dilay Hargeysa ya maxaa tidhi naader?
Su-aalaan ku weydiiyo. Haddii ninkii la keeni waayo Haddii ninkii la keeni waayo oo 20 la keeni waayo 2 beri, 3 beri, 24 hours inkasta fiican, laakiin haddiiba aanu 3 beri 4 sano sug weyn ama week ba iska dheh oo u toqoto dheerayno oo la keeni waayo, dee waxay noqonaysaa ninka in loo gudo, in loo argudo.
Anaa hadalka xidhayeysa. Waryaa dhegeyso inaadeer, dhagahaaga fur tiimkaas.
Annaga ma kala qaadano.
Iyo Dawaari iyo Kenya NFD baan ku gelayaa, dhegeysaniyo waxaan ay wiilka keliya ee ogaadeen Dhagahaaga furnay ha bixinay.
Maxaa u sug weyday intoo hadlaa? Intoo hadlaa inaad sugtee.
Wiil ma jeerta intaan xabad ku dhuftay aan laga hadli karin baan maanta ahay. Ana wiil ogaadeen yaa ka hadli kara? Wiilka ma jeerteen aan dilay, aan waryaa aasay, yaa ka hadli kara horta? Ma jeerteeno ma ka hadli kartaa niyo? Wiilkiini baan xabad ku googooyey weliba nacala adinkiiyo jiracatiin ku yaalla. Waryaa wuxuu yidhi ninkaa fadhiga waa adag tahay, looma sara joogsada buu yidhi sayidku. Fadhigan kaaga adkaado ma jeerteenaniyo meydkaagii baa lagu murmayaa maanta, Morgan baa lagu murmayaa niyo. See ku hadli kartaa adoo ma jeerteenaniyo? Jireec yahow, jireec u dhalay niyo, shaqaan ka daahaya wiil esiya Khaatimaa dishay, waryaha dhiiggiisa dhulka daadisay, markaas dhahay shaqaan ka daahaya. Nacallaa adiyo deniga caloosha weynaaba ku yaale. Car ninka ma jeertana maanta ila hadli kara waa kee? Waryaa ka ayaa hadli karaa? Waryaa SSC Khaatumo hadda hooyada sheeg aakhare ma joogo, laakiin SSC Khaatumo ninkay la dhalatay waa aniga niyo. SSC Khaatumo Dhulbahante iyo Ogaadeen baa wada dhashay niyo. Inaad 30-ka milyan oo wiilasha Ogaadeen
Ma wax harti la yiraahdaa jira? Wuxuu ku leeyahay harti, harti.
Arti ku iyo harti, harti aniga jiraac uma baahni, nin jilicsan agteeda waxba kama aha niyo. Wariyaa Masuuqayaan ku weydiiyey, masuuqiye Cagjar baa fadhiya niyo, madaxweyne baa fadhiya niyo.
Harti waa dhintay.
Iidoorka waa gumaad, waan gumaadaa, weliba canshuur baan ka qaadaa. Kow ma jeertayna masuuqiyaan weydiiyaa waa kow. NFD tag, ilaa iyo Gaarisa tag, ilaa iyo Soomaaliya, xataa Soomaalidii baan ku haysanaa, xataa Hawiyihii annagaa maamulay, Xamsaa maamulay. Wariyaa waa nimanka igu yiri waryaa Deni, waryaa ana wiil Ogaadeen intaan imid laaska, intaan imid Laascaano gob gob dhasha weye Seekhaatumo, waryaha intaan ku raaxaystay oo dhaanta ku tuntay oo iidoor baan soo booday.
Majeerteen baa soo booday, waan dilaynaa bay dheheen. Xamse hadduu maanta yimaado SSC Khaatumo, wallaahi oo bilah waan dilaynaa bay dheheen. SSC Khaatumo maxay sameeyeen? Waryaahyaa i dilay diya waryaa Xamsaan ah intaan soo degay oon dhaanta ku tuntay oon ku baashaalay oo tolka ilmaadeeraday SSC Khaatumo la sheekaystay baan weliba diyaarad cad baan ka raacay, baan Soomaaliya ka degay. Ey diri muxuu ka tari karaa caloosha weyn leh? Bal iga jawaab bal waayahay.
Jeergareeya barnaamijka meel dheer maraysaa.
Jileecdhaay baa tiri Majeerteena, wallaahi oo bilaahi haddaad wiilkaa magtiisa keeni weydaan.
Waan ku laabta baashi.
Majeerte, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartaye, adeerka New Booliska ninka haysta waa adeerka, waa makiye, adeerkay baan la hadlayaa. Waxaan dilayaa mataqaanaa ragga aan soo dhoweeyey, aan martada ka dhigtay ee Majeerteen herbicidyaan la dilaya. Laba nin baan dhulka dhigayaa weliba, hal nin baa dishayna, labaan dhigayaa weliba. Yaa ka jawaabi karaa? Wiil ogaadeen. Wuxuu yidhi mataqaanaa gabaygan ku gey, war qabna ha dhaca buu yidhi, qiyaamana ha dumo, walla Majeerteen qooqaa ku dilay, qooq mayn mahayo. Bal ka jawaab Majeerteen.
Waa gabaygii qabxaan balaxo waxoogaa.
Haddaan soo qaatay hadduba gabalka xalaal yahay hadda.
Hooyaday marba
Car Majeerteeno, nin dhulbahantaan ahay anuu ogaadeenahay, bal ila hadla Majeerteen, car car nin Majeerteen.
Khusuusiya ciid mubaarak inaadeer.
Jileec dhalay.
Mubaarak, soo dhawow. Nin baa Boosaaso lagu dilay deegaanka bari, haye. Wiil caana, haa, wiil caana, wiilka qaadkii wax isku tuuxin jiray baantay dileen.
Maanta?
Soo dhawaada.
Kama dhintay?
Haa.
Ina adeer, ragna way laayaan, meydkoodana ma aasan karaan, waa Majeerteen.
Waa la rabaa dee, anaga mag ma qaadane.
Maya, Majeerteenku waxa weeye, anaa u sheegay, Majeerteen ragna way dilaan, meydkoodana ma aasan karaan, waa Majeerteen. Gabaygaa haddaan alifayaaba, wallahi gabay baan oo Majeerteen usoo tirnaya cusub weliba. Majeerteen Morgan ma aasan karaan, Ogaadeen baa ku gargartamaya, Qabri Dahar baa lagu aasi rabaa mar dhow, Ogaadeen baa aasaya. Rag wiilal way dilayaan.
Waa la aasasoti la yidhi Cumaan baa lagu
Jileec dhalay wey Majeerteen.
Baa lagu aasidaa lalahaaye.
Lama aasin, lama aasin, waa been, waa been. Sabtida dhow baa la aasi doonaa bowe iyo kibirkii iyo bakbakdii.
Warmaya, iikaadi, warmaya, waa la aasi lahaa ninkii la Iikaadi, iikaadi, anaa fahansiinay.
Waryaa, Majeerteen isaqo, Majeerteen isaqo. Maxay fahansiinaysaa? Maxay fahansiinaysaa? Majeerteen waa Hadalka waa kaa xidhan yahay.
Ah, wax yar muudka gal. Habtii muudka gal.
Nidaam muud yar galis.
Majeerteen baa ku ogaana.
Ninkii la odhan jiray Inaadan maya, ninkii la odhan jiray Cira dee maalintii dhow kuwii kuwa kulmay dee say sheegayeen Nairobi. Wuxuu yidhi baa la yidhi, Daniyow, haddaad ninka dambiilaha oo dadka iyaga xasuuqay oo criminalka aad Garowe ku aastaan oo aas qaran ugu samaysaan, xidhiidhkeenu wuu xumaanayaa, waana kala dhimanaynaa. Saa daraaddeed Dani wuxuu yidhi baa la yaan la ii keeni haddaan Morgan Puntland keeno meydkiisa, Somaliland baa iga xumaanaysa. Somaliland waxay ka
Waa run, waa run, waa run, waa dhici kartaa.
Suurtagal.
Waxay
Waa war gadmi karaa.
Walaa waa runtii, waa runtii, waa runtii, waa runtii.
Ya.
Waa war gadmi karaa, waa suurtagal.
Maya, Maya, kuwa Somaliland waxay yidhahdeen wallahi in wax kala odhan haddaad ninkaa keentaan bay yidhahdeen Garowe oo aas qaran u samaysaan ood Garowe aas qaran ugu samaysaan oo ku aastaan, waa kala dhimanaynaa. Ha keenina Garowe haddaad tahay wanaaggeeni tolmada. Hadda nimankaa ma jeerteen ninkaa dhan ee sarkaalka ah ee qiimaha lahaa ee generaalka ah ee Soomaaliya taariikhda ku leh in dalkiisii la keeno oo lagu maamuuso oo aas qaran loo sameeyo. Kitaabka Jaamac Isaaq baa lagu raaligelinaya. Isaaq baa lagu Isaaq baa lagu raaligelinaya.
Alla ceeb badanaa, ceeb baa haysta Majeerteen.
Bal ka waran hadda.
Waa imtixaan baa taagan.
Eeg. Eeg, dhegeyso, maya.
Horta qofka haddaan qadiyad lahayn oo uunu qadiyadiisa ku meel mari karin oo uunu afkiisa ku ciilbixi karin oo isagu mabda u leeyahay uunu ku socon karaynin.
Waa
Ah, because haddii waxa la buunbuumiyo isaga
In adeer aadi la hadlo, in adeero waxaan ka xumahay oo dhiigga ila gubanaya ana wiil ogaadena oo Daar Ismaaciil oo la gubanayaa waxa weeye in adeer maanta Ciro ninka la yidhaahdo oo iidoor maanta inuu Dini ku dhaho wiilka halyeyga ahaa ee dowladda Soomaaliya usoo shaqaynayay ee intaas soo dagaalamayay, maanta meydkiisa inuu dhaho Ciro haddaad ninka Puntland ku aastid, ina adeer xidhiirka waan kaa goosanaya Puntland.
Ilaahay ha naxariisto.
Ood aas qaran u samayso.
Aad qaran u samaysid Puntlanday, xiriirkayga waan kaa goostay Somaliland ay dhahaan, uu Puntlandna nimanka Majeerteenna ay dabada u leefaan. Waryaha Gooja Cad ma xasuustaa niyo ninka waryaha? Wallaahi Majeerteen maba hadli karaan, ceeb baa u taalla Majeerteenow. Sida dumarka gooqorad xidha nacla aabihiin ku yaalay jirac iyagu jirac u dhalay dooraadna ma tihdin, nama matashin, nacla aabihiin. Meydkaygana aniga ogaadana aasanaya.
Weliga qolkayga cay uma ogola.
Anaa aasanaya, anaa aasanaya, anaa ogaadana aasanaya.
Waa sheeray.
Anaa aasanaya Morgan, Morgan anaa aasanaya, anaa ogaadana.
Morgan weli lama aasin miya, Fosia ku
Lama aas ilaa hadda ma aasna niyo, Nairobi yaalla meydkiisa.
Saasaa la yidhi.
Oo inaaderay diinta Islaamka haddaa u fiirisid qofka diinta Islaamka Hadduu dhinto
Waxaa la geeyey. Sabtidaana umalayna Cumaan.
Sabtiya hadda ku murmayaan, ka waran.
Walaale, waaba yaaba meydka intaasoo dhan yaalaaba
Anoo sheeganaya tallaahi tallaahi, wallaahi ma nooli in adeero, wallaahi man, wallaahi inaana yeelay. Ilaahayow qoorha iga goynaana yeelay. Anaha ogaadeena Morgan anaa aasanay qabri dahri iyo dhagax burka ku aasaya weliba Majeerteenow ina gumeed dhalay.
Cabsida.
Nacalad baa idinku taalla ee jirac iyo jirac u dhalay oo Somaliland dabada u leefa ayaa tihiin iidoor
Qodobadii soo baxay.
Cayuun ah ayaa
Laakiin qodobadii soo baxay maanta ma daawatay?
Saniyo nacla aabihiin ku yaalay us. Wallaahi nin Majeerteena maanta inuu qasab soo geli karin. Ku soco.
Qodobadii soo baxay maanta ma daawatay inaan laakiin horta arrintan dilka wiilka rabaa inaan ka hadlo ilaa wiiga, ilaa wiilka ama loo argooyo ama tiirka la keeno sida diinta Islaamka sheegaysa ama loo soo dilo.
Maya, sida
Labadaas waxaan ku soconayaa topican oo wiilka la dilay.
Niyo anigu isi qaato mid baan leeyahay, inaad Boosaaso intaad tagtaan laba wiiloo Maxamuud Saleebaana xabad ku dhufta, dila, geesa geesa dhalay. Markaas laga wada hadli doonaa inaadan inay qaniye qaniye kaa fujiso inaadan karno mana hadli karno isi khaatimkeed.
Yaa la dilay,
Ma ogid miyaa maanta?
Nin Majeerteena ha gowracdo, weliba ha gowracdo markaas.
Soo kuwa ii
Maxaa dhacay?
Way ii yimaadeen.
Waan dilaynaa, Majeerteen baan dilaynaa, ku soco.
Soo koray kor fiir, sugsuga u sheegay wiilka uu soo kor. Wuxuu yiri waa run, wiilkaasi caan buu ka ahaa gobolka Bari, wiil la yaqaano, wiil maanta waa run bay dheheen, way ogyihiin.
Oo wiilkii jaadka ee wadada isku xidh, wadada ee wadada rabay inay xidhaan ee hooyadii dashi tahay miya?
Haa, wiilka hooyo laguma abtirsa meeshaana. Wiilka waa wiil Dhulbaanta dee oo caana Oo qaadka oo caana, qaadkana qaar usoo degi jiro, ka shaqayn jiro, lacag lahaa waxay ku dileen.
Waa wiil Dhulbaanta wey.
Marka waa inay waxay dheheen dee waan raadinaynaa wili wixii dilo lagu jiro, dowladdu way keenaysaa. Hadday keeni weydo maxaa la samey? Dee annaga waxaan samayn sameyn dee waxaan ku yiri wixii weligeen u dhaan samayn jirnay ee Dhulbaanta samayn jiray maxay ahayd? Weligeenba mag maanu qaadanay annaga, dhexda iyadaanu mag iska qaadanaa, dadka kale kama qaadanaan ku dee inaan ninka lasoo qabto dhuunta ee inaan loo dilo.
Niyow, hadalkan ka soo baxo, hadalka igu dambeeya waxa weeye, Dhulbaanta way dhegeystay Khaatumay.
Oo kaleelo ka soo dadka dilaya.
Inaad wiilkaa haddii maxkamadda laydin soo taago, tiirka la geeyo, la toogto, waan ogol lah. Dhulbaanta oo hadlaya way ka ahan weyde, soo maaha inaad Gurka ka goynaya, weli waan dilaya wiil Majeerteena ayaan dhulka dhigaya ina adeer.
Waa arkaysay.
Markaasaan wada hadli doonaa, laakiin inta ka sokaysa Dhulbahantow anigu ma ogoli Dhulbahantow.
Waa ogaadeen ayaga mar walba waxay u taagan yihiin.
Ma ogoli in Majeerteen la dilaan rabaa. Ku socda, Majeerteen baa la dilaya, ku soco.
Oo Foosiyay markii kale.
Haddii kale wiilka laga dilay niyo s Khaatumo tiirka la iisu taago waa inta kaliya.
Ah, Foosiyay, hadday tiirka soo taagi waayaan ama wiilka noo soo dhiibayaan, wallahi bilahi Puntland la gelayaa, Puntland nagu dhowaan toos u gelaynaa, sidaan u geli jirnay oo kale aan u gelaynaa.
Hal qof oo loo soo haraya, laba hadday taa labo, saddex hadday taa saddex.
War 2012 ma garan Foosiyay, hawkii la isku dili jiray ee nimanka Manchesterka dadka soo nimanka geel raacay soo weeli jireen Puntland inta la galay 13 lama dili jiray, sidoo kale la samaynayaa.
Mas-uul saroo soo kor, nin baana laga dilay Bari, wixii dilay noo sheeg.
Maya, sheega inaad Majeerteenow soo halka soo galo.
Yuu ahaa, yuu ahaa. Yuu ahaa mas-uul
Ilma adeerayaalow, Majeerteenow, wiilka aad disheen ina adeerow tiirka ma soo taagaysaan?
Maya, way sheegayaan reer Bari, waxa maqleen banaanka dhigaya.
Mise waad Bal ii sheega. Haddaad sheegi weydaan soo maaha.
Saroo yuu ahaa ninka dilay.
Wallaahi anoo ogaadeena ayaa meesha doona la yidhahda waxaan ku dilayaa nimanka erbiciyaha baan kulaynaya, laba nin baan dhulka dhigaya weliba, markaasaa laga wada hadli doonaa.
Soo
Ku soco.
Ah, arrinta waa ku laatay meel dheeray gaadhay, adduunka isku shareertay. Hadduu aan kala saarno nimankaa reer Bariga, heshiis fiican baa lele, bal waanu eegeynaa, bal wixii dilay baynu eegeynaa. Ah, kolley waa mid Maxamuud Salamaano kusoo dhex dhuuntay.
Ma hadli karaan. Soo qabo, soo qabo Maxamed Suleymaan, soo qabo, isoo qabo Maxamed Suleymaan langaabka.
Maxamuud Salaam baa kusoo dhex dhuuntay reer Bariga markaasay magaaladooda nin Dhulbaanta ay ku dileen.
Isoo qabo. Puntland baan haystaa, kaa saarta maanta.
Meel walbaa maanta looga hadlayaa, shaashadaha iyadaa saaran.
Laangaab, laangaab dhalay waa Majeerteen. Isoo qabo, isoo qabo, anaa ka dhaansanaya.
Sheergareeya, sheergareeya.
Sheergareeya, Majeerteen u sheergaree. Wiil ogaadanayo hortaaga weli.
Suganaa sheegaranaya.
Anaa garabkooda taaganiyo.
Ah, sheergaree, sheergaree, meel dheer gaarsii.
Reer biciyaha wardheer Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxa bad kaga dhufanaya weliba.
Khudbadaha soo saaro. Khudbadihii heshiiskana soo saaro. Isu ku socdo, ku socdo, ku socdo, ku socdo.
Cid iga daba hadli kartana maanta ma joogto. Anaa wiil ogaadena wala ku soco. Majeerteenka laangaabka ah aan maanta kusoo dhaweeyey Doollo, xaafadda Jeerley aan dejiyey, waryaahay, xaafadda labaad aan dejiyey, afraad ma imaan karaan, koowaadna ma imaan karaan, saddexaadna ma imaan karaan intaan ciid.